Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maalin dhoweyd waxaan la kulmay arrin cajiib ah. Waxaa ii timid hooyo Soomaaliyeed. Waxay igu tidhi lacagtii ay dowladdu u siin jirtay, waa hooyo Soomaaliyeeda joogta magaalada Odense ee waddanka Denmark, lacagtii ay dowladdu i siin jirtay ayaa waxaa la iga goostay in badan oo ka mid ah. Ninkaygana sidoo kale in badan baa laga gooyey, gurigii aan degganaynna waana lagu qaaliyeeyey. Markaasaan waxaan ku idhi, Ilaahay baa khayr keeni doona, iska sabra. Waxay tidhi, oo haddaan na sabrin maxaan samayn lahayn? Horta ma annagaa u dhiibannay? Allaahu subxaanahu wa tacaala baa na irsaaqa ee ma cid kale oo na irsaaqdaa jirta? Hadalkaasi waa hadal qiimo badan, kana tarjumaya tawxiidka iyo ikhlaaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raasiq yahay qofku uu si dhaba u ogaado. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wa huwa alcasiizu alxakiimu. Yaa ayuha annaas udkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard. Raasiqu waa Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu ku siiyena cid kuu diidi karta ma leh. Risqiga haddaba muxuu Ilaahay ku barakeeyaa? Istikfaarta, towbada, Allah subxaanahu wa tacaala ood mahdiso, alxamdu lilaahida inaad badiso, sadaqada ayuu risqigu ku bataa. Ee aynu badinno istikfaarta iyo towbada iyo xamdiga, aan ictiqaadinna ictiqaadan jaaziman alraasiqu wa huwa Allahu waxdah.